Asxaabey, soo dhawaada. Maantana waxaa idiin hayaa sheeko kaloo aada u yaab badan oo ka jirta qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada laisku yihahda Etoobiya iyo Kenya, meesha ay xuduudda ka wadaagaan qabiil dego oo la yihahda Gabra. Qabiilkan ayaa wuxuu leeyahay dhaqan aada u yaab badan, dhaqankaas oo ah haddii faamiliga ay u joogaan gabdho dhowr ah, gabadha weyn haddaan la guursan gabadha yar ma guursanayso. Oo haddii gabadha weyn uusan nin soo doonan oo labada gabdhood tan yar oy wiil calmato ay tiraad inaan guursadaan rabaa, walaashaa kaa weyn ayaa joogta ayaa la yihahdaa, sabar ilaa walaasha laga guursado ma guursanayso. Marmarka qaar xitaa waxaa dhacdo in gabdhuhu midda weyn ay intay u tashtaan ee walaashood ka weyn ay sun siiyaan, maadaama ay inay gumoobaan ama ay meesha ku raagaan ay ka baqaayaan, ay ka cabsanayaan, walaashoodna laga yaabay inayba fool xuntaa uusan nin soo doonanin. Gabdhaha kale ee walaalaheeda inay u tashtaana laga yaaba, oo waxaa ka dhaco dilal aada u fara badan oo gabdhaha waaweyn lagu dilo, lagu qaarajiyo, amba sun in la siiyo amba in si kale. Meeshaana baaritaanka ma jiro, waa dad iska reer baadiya oo baadiyaha ku nool oo dhaqankoodii hore haysta. Dadkaani ayaa waxay u badan yihiin Muslin. Qabiilkan la yihahda Gabra wuxuu degaa meesha Etoobiya iyo Kenya xuduudda ka leeyihiin, waana qabiil aada ugu eg Soomaalida dhaqan ahaan, qaab ahaan. Waa qabiil reer guuraa eh. Qabiilkaani waxa uu dhaqankaani goonida eh uu leeyahay ayaa waxay tahay gabdhaha walaalaha inay cadaawad dhexda ka gasho, sababtoo ee cadaawaddaasi waxay ku imaanaysaa markii tii yareed intuu nin calmado uu soo doontay ay ku tiraahda, "Niihow, waad i jeceshahay, waa ii sheegtay oo waa iga heshay, laakiin walaashay iga weynaa joogto, walaashay iga weyn oo aan la guursanin anigu ma guursan karo." Meeshaan xitaa waxaa ka dhacda marmarka qaarkood in gabdhuhu ay cadaawad u qaadaan walaashood ka weyn, oo walaashood ka weyn sidaa darteed ay sun u siiyaan ambaba ay u dilaan walaashood, u qaarajiyaan si ay uga hor leexato. Oo waxaaba laga yaaba in walaashood ay ka fool xun tahay, uusan nin soo doonan, uusan nin xitaa saa u fiirin, kuwa yaryarna ay aada u qurux badan yihiin. Sababtoo ee faamilada qaarkood waa aragteen Soomaalida gabdhaha isla dhashay ayaa qaarna qurux badan yihiin, kuwana wejigooda iska yahay allow sahal oo aysan qurux badnayn. Soo meeshaana waxaa ka jirto arrin sidaas oo kale ah, waxaana ka dhaco dilal aada u badan oo gabadha weyn oo walaashaa la dila badanaa, ama sun la siiyo, ama si kale ceego loogu dhego, ama si kale ceel loogu tuuro, ama buuraha markay ariga iyo geelay meelaha raacayaan oo kale laga tuuro. Waxayna u badan tahay in xilli geel la wado geela lagu didiyo si geelu uu ugu tunto qofkan, iyaduna ay sidaa ku dhimato amba cuuriyaan ku noqoto. Oo hadday cuuriyaanto amba sariir fuusho, waxaa laleeyahay tam lama guursanayo, tii ka yareed ayaa lasoo doonanayaa. Waana arrin farxad leh oo waxaa isugu soo baxa maamooyinka oo guurka ay dhibka kasoo mareen ay og yihiin oo walaalahood ka waaweyn ay isugu jireen. Markii gabar noocaas oo kale la guursanayo, xitaa hooyooyinka 60 jirada ayaa yimaada oo ka booda meesha oo ka alalaasa oo ka farxa. Oo haddaba waa kan, waa ujeedaan waxaa loo alalaasaya waxay tahay gabar la guursaday oo faamiladan mid ka mida laga guursaday. Marmarka qaarna waxaa dhacdo in gabdhaha meeshaa laga guursanayo inta laisla sugo guurwadareed loo sameeyo si farxaddu ay u noqoto mid tuulada dhan ay wadaagto oo loo wada damaashaado oo loo wada farxo. Taana waxaa ka biyi diida marmarka qaar oo dhibsada gabdhaha oo leh gabdho aan guurku ka raagay oo 35, 36, 37 meelaha gaaray oo aan guursan oo weligeed nin. Meeshaana waa laysu dhuuntaa iyo waxaa kama jiraan oo ragga iyo dumarku ismaba ag maraan oo mamnuucay ka tahay. Hadda waa kan odayaashiina gooni ayay u ciyaarayaan markii ciyaarta la tumaayo, islaamihiina gooni ayay u ciyaarayaan, sababtoo ah dadkan waa Muslin, waxayna u badan yihiin Muslimiin, dhaqankaana way leeyihiin. Oo xitaa waxaa loo sameeyaa gabadhii markii la guursanayo in aqal qurux badan loo dhiso, la isugu tago faamiliga amba qabiilka meeshaa dega, waa laflaf hoose ee laf ka mid a isugu tagto, kabacdina loo aruuriyo gabadhii dhaqaale naftirkeeda lagu bixiyo, maadaama reerka ay ku raagtay, si ay ayadu family cusub u samaysato. Waa loo damaashaadaa, hilib iyo xoolo iyo dhar intaba waa laga daba qaadaa. Gabdhahan hadda arkaydaan ee faraxsan waxay u boodboodayaan gabar walaashooda ayay ka weyneed in la guursaday, amba gabar xaafadoo deganeed in la guursaday. Meeshaa marka guur uu dhacaayo waa farxad iyo murugo isku jirto, sababtoo eh gabar aan weli guursan oo 30 jira amba 40 jiraha joogto, gabar kaloo la guursanaya hadday maqashana uurka ayay ka ooyeysaa habeenka. Habrihii la guursaday oo ilmaha soo dhalana waa kuwa sidaan u boodboodayo oo sidaan u faraxsan. Qabiilkan Gabra wuxuu dhaqankaanu soo waday muddo aada u fog, waana dhaqan iyagu ay leeyihiin. Xitaa islaamnimadoodu kama hor istaagin in ay dhaqanka iska bedelaan oo diinta Islaamka si wanaagsan u raacaan, oo dhaqankoodii ayay haystaan. Meeshaan yaabka ka jira waxa uu kale uu yahay gabadha xoolo lagama qaato, faamiligooda xoolo kama qaataan. Sidaa darteed gabadha weyn Waxaa laga yaabaa haddii ay fool xun tahay xitaa lacag lagaama raba lagu yirahdo inaada guursan, oo aada istiraada niyo tan ka yarooba qurux badanaa joogta ee niyo tan iska suganta taa la guursanayo, oo rag badan ay luuqa ku jiraan, sidaa darteedna ay guurka uga dhuumanayaan. Oo gabdhihii qaarkood, gabdhaha waxaa laga yaabaa kuwa yaryar inay fool xun yihiin oo walaashood ka weyn inta la guursado iyagii meesha ay ku raagaan oo murugo iyo ciil habeen walbo keligood meel seexdaan, oo wixii saaxiibadaa heshay aadan helin. Waa murugo iyo ciil iyo calool xumo, waana arrin aada u murugo badan. Dhaqankaana wuxuu gaar u yahay qabiilkan la yihahdo Gabra oo dega inta u dhexaysa Etoobiya iyo Kenya, meesha ay xuduudda ka leeyihiin. Labada wadanba way degaan, wayna isu gudbaan, wayna isguursadaan. Qaarkood xitaa waa gaala qabiilkan, laakiin muslim ay u badan yihiin. Muslinkooda iyo gaalkooduna dhaqankan way ka siman yihiin.